Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, ama bacd. Waxay noo soo socday kitaabkii ahaa Tacliim Alcarabiya linaadiqiina bikayriha. Maanta de casharkiina waxaan ka bilaabi doonaa darsiga 14aad, wuxuuna ku saabsan yahay gurigii Bakar ayuu casharkiina ku saabsan yahay. Waxaan soo qaadanay casharkan qeyb ka mid ah. Casharku sidii aan soo sheegnay wuxuu ka koobnaa alif iyo ba. Aliftii baan soo qaadanay, maantiina bacdii ayaan qaadanaynaa, waa qeybtii labaad. Waayahay, ayna albeytu yaa Bakar? Meeyey ama aaway gurigii Bakarow? Bakarow, gurigii meeyey? Albeytu gurigu fii shaarici almasjidi alxaraam, wuxuu ku yaalaa masjidka xurmada leh jidkiisa amabase wadadiisa ayuu ku yaalaa. Albeytu gurigu fii shaarici almasjidi alxaraam, wuxuu ku yaalaa jidka masaajidka xurmada leh. Kam iijaaru lbeyt? Guriga kiradiisu waa imisa? Iijaaru lbeyt, guriga kiradiisu 1000 riyaalin fi shahr, bishii waa 1000 riyaal ayaa la iska qaadayaa. Iijaaru lbeyt, guriga kiradiisu 1000 riyaalin waa 1000 riyaal, fi shahri, bishii, bil kastaba 1000 riyaal baa la iska qaadaya. Waaya, kam xujratan fi lbeyt? Imise qol ayuu ka kooban yahay gurigu? Fi lbeyti gurigu halaathu xujuraati, wuxuu ka kooban yahay saddex qol ayuu ka kooban yahay. Xujratu nawm, qol waa qolka hurdada. Wa xujratu tacaam, qolna waa qolka cuntada. Wa xujratu almaktab, qolna waa qolka xafiiska. Hal fi lbeyti makaanu istiqbaal? Gurigu ma leeyahay meel dadka lagu qaabilo? Hal fi lbeyti, gurigu ma leeyahay makaanu istiqbaal, meel dadka lagu qaabilo? Nacam, haa. Fi lbeyti gurigu wuxuu u sugnaaday ama ku dhex yaala makaanu istiqbaal, meel dadka lagu qaabilo. Hal amaama albeyt, guriga hortiisa miyaa uu yahay ama miyay tahayba dheh xadiiqatun, beer? Nacam, haa. Amaama albeyti, guriga hortiisa, xadiiqatun waxaa ah beerba ah, guriga hortiisa beer ayaa ku taala. Hal ilbeytu gurigu qariibun ma u dhow yahay min almasjidi, masaajidka? Nacam, haa. Albeytu gurigu qariibun wuu u dhow yahay min almasjidi, masaajidka. Hal ilbeytu gurigu qariibun ma u dhow yahay min almasjidi, masaajidka? Nacam, haa. Albeytu gurigu qariibun wuu u dhow yahay min almasjidi, masaajidka. Hal ilbeytu gurigu qariibun ma u dhow yahay min asuuq, suuqa ma u dhow yahay gurigu? Laa, maya. Albeytu gurigu baciidun can isuuq, gurigu suuqa wuu ka dheer yahay ama waa uu ka fog yahay. Okay, waxaan akhrinaynaa tadriibaadka. Waxaan ka bilaabaynaa tadriibka afaraad ayaan ka bilaabaynaa, waa layliska afaraad. Inta muhimkaa un baan akhrinaynaa haddii Ilaha idmo. Atadriib alraabic waa layliskii afaraad. Ana Bakru, anigu waxaan ahay Bakar. Labadan meelood waxaa la rabaa inaad buuxisid adugu. Ana anigu Zaydun, Zayd baan ahay. Ana anigu Saciidun, Saciid baan ahay. Ana anigu Khadiija, anaadanna waa gabadhii. Ana anigu, ana dee waa loo isticmaali karaa wiil iyo gabarba markay iska hadlayaan. Ana anigu Khadiija, Khadiija ayaan ahay. Ana anigu gabar kalaa raba halka inaad gelisid, Caaisha, Caaisha ayaan ahay. Taa doontaad gelinaysaa, magacaagaad gashan kartaa. Ana anigu Faatima, waxaan ahay Faadimo ayaan ahay. Halkana waa anta, waa adiga bay ka dhigan tahay. Anta waa adiga, antina waa adiga, adiga oo nina iyo adiga oo gabara. Anta adigu Bakrun, Bakar baa tahay. Anta adigu Caliyun, Cali baa tahay. Anta adigu Xaamidun, Xaamid baa tahay. Magacaad doontaad gelinaysaa, kaagaad gashan kartaa ama laba kale ayaad keenaysaa. Aniga inaad igu dayatid ma aha. Anti adigu Khadiija, Khadiija ayaa tahay. Anti adigu Faatima, Faadima ayaa tahay. Anti adigu Ramla, Ramla ayaa tahay. Kuwo kale ayaad keensanaysaa, inaad aniga igu dayatid maaha. Huwa iyo hiya. Huwa waa isaga, hiyana waa iyada. Laba qof oo maqan weeye, damiirulqaa'ib weeye kuwani. Huwa isagu Bakrun, waa Bakar. Huwa isagu Caliyun, waa Cali. Huwa isagu Saciidun waad dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa Muxammadun. Huwa isagu Muxammadun, waa Muxamed. Hiya iyadu Khadiija, waa Khadiijo weeye. Hiya iyadu Sacdiya waad dhihi kartaa. Hiya iyadu Salma, waa Salma. Waaya, kelmado kale ayaa la rabaa inaad soo gelisid, halkaana aad soo buuxisid. Altadriib alkhamis waa layliska shanaad. Nacam iyo laa baa tadriibkan lagu jawaabaya. Hal ilmasjidu qariibun min albeyt? Gurigu muu u dhow yahay masaajidku? Muu u dhow yahay dheh. Hal ilmasjidu, masaajidku, qariibun, ma u dhow yahay, min albeyti, guriga? Nacam, haa. Almasjidu, masaajidku, qariibun, wuu u dhow yahay, min albeyt, guriga wuu u dhow yahay. Hal anta adigu mudarisun, ma bare ayaa tahay, macalin miyaa tahay? Laa, maya. Ana anigu tabiibun, dhakhtar ayaan ahay. Marka waxaa qaybtan xaggan ku qoran waxaad ku jawaabaysaa nacam ayaa jawaabta ka dhigaysaa. Qaybta xaggan ku qoranna jawaabta waxaad ka dhigaysaa laa. Labada tusaale hore isagaa kaaga shaqeeyey, kuwan soo socdana wax ka mid anaa kaaga shaqayn doona, inta dambena adaa la rabaa inaad buuxisid. Hal anta adigu tabiibun, dhakhtar miyaa tahay? Nacam, haa. Ana anigu tabiibun, dhakhtar ayaan ah. Hal anta adigu daabitun, sarkaal miyaa tahay? Sarkaal miyaa tahay? Laa, maya. Ana anigu shurdiyun, nin boolisa ayaana. Waxaad doontaad ku buuxsanaysaa, laakiin ani saasaan kugu buuxiyey. Adig kelmad tayda aan ahayn waa inaad keensataa. Hal ilbeytu qariibun min alciyaada? Gurigu ma u dhow yahay ciyaadada? Ciyaadada hore aan usoo sharaxnay, waa dhakhtar baa la dhihi karayaa, dhakhtar aan weyneyn, farmasina aan ahayn. Ciyaadada ma u dhow yahay? Xarun caafimaad un aduu iska dheh. Xarunta caafimaadka ee ciyaadada ah ma u dhow yahay? Nacam, haa. Albeytu, gurigu. Nacam, haa. Albeytu qariibun min alciyaada, gurigu u dhow yahay ciyaadada, xarunta caafimaadka uu dhow yahay. Hal anta adigu rajul muruur, ma waxaa tahay nin taraafika? Laa, maya. Ana anigu maxaa tahay adigu? Maxaa tahay? Ana anigu taajirun, nin ganacsada ayaana, waad dhihi kartaa. Ana anigu xallaaqun. Waxaad doontaad ku jawaabaysaa. Okay, tan iyo tan haddii aan anigu kuu buuxiyo ta afaraad, maxaad dhihi kartaa? Waxaad dhihi kartaa: hal isayaaratu qariibatun min albeyt? Gaarigu ma u dhow yahay guriga? Nacam, haa. Asayaaratu qariibatun min albeyt, gaarigu wuu u dhow yahay guriga. Tan maxaad dhihi kartaa? Hal anta xallaaqun? Qaybtii laada laga jawaabay wey qaybtan. Hal anta adigu xallaaqun, ma waxaa tahay nin oo mataqaana ay timajara ah? Laa, maya. Ana anigu taajirun, nin ganacsada ayaan. Qaybta xigta adiga ayaa buuxsanaya. Kuwan oo dhan waxaa la rabaa inaad buuxisid. Tadriibkani muxuu ahaa? Tadriibkii misaad waa tadriibkii shanaad. Okay, tadriibka lixaad haddii aan u gudubno, muxuu noqonayaa? Altadriib asaadis waa layliskii lixaad weeye.
Kam burtuqaala fi dabq? Imisa burtuqaal ah ama oranji ah ayaa seesarka ku dhex jira? Fi dabqi halaathu burtuqaalaat. Seesarka waxaa ku dhex jira saddex oranjiya ayaa ku dhex jira, saddex burtuqaala. Kam xujratan fi lbeyt? Gurigu imise qol ayuu ka kooban yahay? Mar hadba qolkaagu inta uu yahay ayaad sheegaysaa. Fi lbeyti halaathu xujuraat. Qolku wuxuu ka kooban yahay saddex. Kam xujratan fi lbeyt leha, imise qol ayaa guriga ku jira? Fi lbeyti halaathu xujuraat. Gurigu waxaa ku dhex jira ama uu ka kooban yahay saddex qol. Kam shajaratan fi lxadiiqa? Imise geed ayaa beerta ku yaalla? Hadba intii beertaada ku taalla ayaad sheegaysaa. Fi lxadiiqati 30 ashjaara. Beerta waxaa ku yaalla 30 geed baa ku yaalla. Kam hallaajatan fi lxujra? Imise talaagadood ayaa qolka yaalla ama ku dhex jira? Fi lxujrati khamsu thallaajaat. Qolka waxaa ku dhex jira shan talaagadood. Situ thallaajaat waad dhihi kartaa. Wixii alaale wixii markaa kugu dhex jira ama wixii aad maskaxdaada ka keentid ayaad ku buuxinaysaa. Kam kuraasatan cala almaktab? Imisa buug ayaa miiska kor saaran? Kuraasa waaxida waad dhihi kartaa, ama waxaad kaloo dhihi kartaa cala almaktabi kuraasatun waaxida. Miiska waxaa kor saaran hal buug oo keliya ayaa kor saaran. Hadday ka badan yihiinna waad sheegaysaa. Okay, tadriibka xiga, atadriib asaabic, waa layliska toddobaad. Ajib can alas'ilati alaatiya. Ka jawaab su-aalahan soo socda. Ayna baytu Bakrin? Halkee ayuu ku yaalaa beytkii ninka la yidhaahdo Bakar? Gurigiisu xaggee buu ku yaalaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa fii shaarici almasjidi alxaraam. Masjidka xurmada leh jidkiisa ayaa uu ku yaalaa. Kam iijaaru lbeyt? Taa waan soo marnay baan maraynaya. Kam iijaaru lbeyt? Guriga kiradiisu waa imisa? Iijaaru lbeyti 1000 riyaalin fi shahr. Guriga kiradiisu waa 1000 bishiiba. Bishii 1000 ayaa laiska qaadaya, 1000 shilin ayaa bishii laiska qaadaya. Kam xujratan fi lbeyt? Gurigu imise qol ayuu ka kooban yahay? Fi lbeyti halaathu xujuraati. Gurigu wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Ma aha waxba musti maaha inaad jawaabihii lasoo bixiyey aad raacdid. Haddii aad raacdid jawaabihii ku yaalla kitaabkana waaba sida fiican weeye. Adiga waxaad raacaysaa jawaabaha ku yaalla kitaabka. Waaya, qaybtan xigta waxay tahay qaybtaas adaad buuxinay intii aan ka tagnay. Altadriib athaamin waa layliskii sideedaad. Ikhtar alkalima almunaasaba. Kelmadda munaasabka dooro baa lagu yidhi. Kelmadahan, saddexdan kelmadood ee dhinacan yaalla ayaad mid walba hal xaba ka dooranaysaa. Bakrun ninka la yidhaahdo dash yuqliqu wuu xidhayaa miyaa? Yajri wuu soconayaa miyaa? Yaftax wuu furayaa miyaa? Fi shaaric yajri waxaa munaasab ku ah yajri. Waaya, yajri fi shaaric. Bakar ninka la yidhaahdo wuxuu ordayaa jidka, waddada ayuu ordayaa. Bakrun ninka la yidhaahdo yaqra' wuu akhrinayaa miyaa? Ya'kulu miyuu cunayaa? Yamshi wuu soconayaa miyaa? Alkitaab, kitaab lama cuni karo. Ma wuu ordayaa macquul maaha. Yaqra' wuu akrinaya. Bakrun ninka la yidhahdo yaqra'u lkitaab, kitaabku akrinaya. Alrajulu yadxaku wuu qoslayaa miyaa? Yusallimu wuu salaamayaa miyaa? Yascadu wuu korayaa miyaa? Alrajulu yascadu sullam, wuxuu korayaa jaranjarada ayuu korayaa. Addaabidu sarkaalku yafxas wuu baaraya miyaa? Yashrab wuu cabaya miyaa? Yajlis wuu fadhiisanaya miyaa? Addaabidu yafxasu jawaasa asafar. Sarkaalku wuxuu baarayaa oo uu fiirinayaa baasaboorka. Rajul muruur waa nin taraafika ah. Yanaamu wuu hurdaa miyaa? Yuqliqu wuu xirayaa miyaa? Yaqifu wuu istaagayaa miyaa? Alrajulu lmuruur, ninka taraafikadii, yaqifu wuxuu istaagaa amaama ishaarati almuruur, horta calaamadda Taraafikada horteeda ayuu istaagaa ama uu taagan yahay. Waaya, alxaarisu waardiyuhu yajlisu uu fadhiisanayaa miya, yanzilu uu degayaa miya, mise yadkhulu uu gelayaa? Yadkhulu uu gelayaa amaama alqafs miya? May, yajlisu baa munaasaba. Yajlisu amaama alqafs, wuxuu fadhiyaa mataqaanaayey shabaqa hortiisa ayuu fadhiyaa. Altadriib attaasic waa layliska sagaalaad. Kawin jumalan, jumlado ka samee. Riyaal, iijaar, alf, beyt. Kelmadahan ayaa waxaa ka samaynaysaa jumla caadi ayaad ka samaynaysaa. Maxaad leedahay markaa? Iijaaru lbeyti 1000 riyaal. Iijaar baad u horeysinaysaa, albeyt baad ku xijinaysaa, alf baad ku xijinaysaa, riyaal baad u dambaysinaysaa. Wax munaasaba, kelmad macquula inay meesha kasoo baxdaa la rabaa. Jumlo mufiida ah baa la rabaa inaad meesha ka samaysid. Waa la isku khalkhalday, marka adigaa la rabaa inaad jumlo mufiida ah ka samaysid. Waan kaaga jawaabayaa tan. Waxaad leedahay iijaaru lbeyti 1000 riyaal, guriga kiradiisu waa 1000 riyaal weeye. Almasjidu yusallii bakrun fi alxaraam. Bal intaas waxaad ka samaysaa kelmad caadiya. Yusallii bakrun fi lmasjidi alxaraam, yusallii bakrun fi lmasjidi alxaraam. Bakar ninka la dhaho wuxuu ku tukanayaa masjidka xurmada leh. Yanaamu xujrati fi nnowm, fi iyo annowm iyo bakr. Intaa waxaa ka samaysaa jumlo ka samee. Bakrun yanaamu fi xujrati nnowm, bakrun yanaamu fi xujrati nowm. Bakar ninka la dhaho wuxuu hurdaa ama uu seexanayaaba qolka hurdada. Inta dhimana adaa la rabaa inaad ka jawaabtid. Qaybtana waa isku aadi weeye. Axmar muxuu u taagan yahay? Kan isagaa kaaga jawaabay, waa qif, istaag weeye. Calaamadda axmarkaa waa inaga soo marnay, waxay u taagan tahay istaag. Haddaa calaamad guduuda aragtid ama casaanba ah, waxay ka dhigan tahay istaag weeye. Yani marka baabuurka la wado weye, gaariga markaa wadid, calaamad guduuda haddii mataqaanaa uu soo qoro, calaamadahan mataqaanaa wax kala haga oo taraafikada, meeshii taraafikada oo kale la istaajiyo ama ku xiran, haddii aad aragtid calaamadaas guduudka ah aad ku aragtid meeshaas, waxay ka dhigan tahay qif, istaag. Inaga hore usoo marnay ee soo sharxnay. Akhdarku muxuu taagan yahay? Cagaarku waa sir, soco weeye. Asfarku, jaalluhu muxuu taagan yahay? Waa istici, diyaar garow weeye. Saana isugu aadinaysaa: axmar qif, akhdar sir, asfar isticid. Baytu bakrin, guriga Bakar, hee qariibun min almasjid, masaajidka u dhow yahay. Fi lbeyti, guriga waxaa ku yaala xadiiqatun miyaa mise thalathatu xujuraat? Jawaabtu waxay noqonaysaa thalaathu xujuraat, saddex qol ayaa ku yaala. Amaama albeyti, guriga hortiisa waxaa ah xadiiqatun waasicatun. Waa inaad isku xidhaa labadii munaasab isku aba. Waaya, intaas ayaan tadriibaadka uga baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.